Oo gandahii iyo ugaaskiina ka cadhoodeen warra soo saari doonaan. Dhegaysta, si wanaagsan u dhegaysta. Yaa wada? Maamulka Mudhux baa wada. Maamulka Mudhux yaa wada, waanay eedayaane daawada. Wax nabada oo Geerisa meesha la yidhahda laga wadaa ma jire. Waxaa laga oogayaa colaadii Samaroon iyo Ciise. Samaroon hadday caqli leedahay iyaga u taalla. Anigu qofka sidayda anaa u galo, laakiinse in laygu soo diro ta ugu xuni waa taa wey. Waayahay, waxay wataan nimankan guurtida uu sheegaya Sandheere waa niman Isaaqa iyo niman Hartiya. Si wanaagsan ii dhegeysta. Waa niman Isaaqa iyo niman Hartiya weey. Dadka la leeyahay waa la heshiisiinayaana waa Samaroon iyo Ciise. Samaroon iyo Ciise toona meesha ma joogaan. Meesha shirka lagu qabanayaana waa xero ciidan. Da dhegaysta. Markaa reerkaa waa loo badheedhay, waxaana u badheedhay Isaaq, waayo haddii Mudux khaldan yahay dee dadkiisaa qaban lahaa oo reerkan faraa kala baxa oo reerahan aad farafaraynayso adeero ma heshiiyeen ma heshiinayna dhulkan ma lihiine faraa kala bax, innagaa baan isku haysanne. Ma jirto, ma jirto. Shir jaraa'id buu qabtay shalay. Berrito nabad baa bilaabmaysa iyo gogol buu kuleeyahay xero ciidan taalla. Ma dhacaysee, dagaal baa dhici doono, waa ogaan doontaa. Run baan anigu idiin sheegaya, waa gardarro aan geedna loogu soo dhuuman oo adyada oo ku gef reera. Waxaynu ognahay Xirsigaab ninka la yidhahdaa inuu kootarabaan ku baxay oo u tegay ugaaska iyo gandayaashiisa, inuu faramadhnaan kala soo noqday, inuu la wadaagay maamulka aanay dheg jalaq usin. Hadda dhegaysta, oo ku soo hungoobay yidhaahdeen Ciise la garnaqsaday, yidhahdeen waa idin soo dhaadhicinaynaa Isaaqow, wixii idin qaban lahaa balla kaalay, ila annagu Mudux iyo maamul la hadli maynee. Haddaad leedihiin salaadiin oo aa kala dambaysaan, annagu xeerkanaanu leenahay oo dhirtanaanu leenahay, noo kaalayoo adigu nin siyaasi oo xusbi guddoomiye ka ahbaa tahay, orodoo ku noqo beeshii Isaaqo, bal wixii naga kiin qaban lahaa la kaalay. Ma hayade Madaabshiil buu geynaya, yaa ka qabanaya? Waa indhalayiino, waa dhegalayiino, waynu aragnaaye, yaa ka qabanaya? Markaa waxaynu halkaa ku aragnaa adiyad iyo kibir dad loola tegey. Laascaanoodna iqabsay noqon doontaa. Anigu run baan idiin sheegaya. Nimankii Yuhuuddahaa iyo basaasnimadoodiina furfurkii bay wadaan ilaa Kismaayo ilaa iyo eriyadan, waayo ninkani mashruuc buu ku soo qaatay dhulkan galbeedka, dad baana leh, mana soconayso. Bal waa yahay markaa xeerka Ciise waxa loogu tumanayo iyo reerkan dhaqankooda waxa loo weeraray, Isaaqoo idinkaa ka sheekayn. Waxaad ka heshaanna waxba aniga ha iga siinina. Waxaase halkan digniin aan uga diraya dhallinyarada yaryar ee la khalday ee 17 jirada ah ee bari laga keenay, aan garanayn galbeed wuxuu yahay. Hadday tahay xeeb waa xagaagii, hadday tahay abeesada, hadday tahay gol xufta Ciise aan kala garanayn ee reer bari ayaan la hadlayaa. Weliba waxaan la hadlayaa Habar Jeclo. Weli waa barooranaysaan oo Laascaanood rag baa nagaga xidhan baad leedihin. Kuwan cidina xidhxidhi mayso. Ilaahay haddaa garanaysaan nimankaa Ciise dhulkooda uga taga oo baladayaga ilmaad rayaal. Waa markii imisadaa ku soo celiyo makhraatiun baa ii ahaanaysaan idinku. Gura imikaba wixii dhalayow kala taga, waayo reerkan colaad baa lagu wadaa, isna waa isdifaacaya, isagaana kuleh qofkii degaankaasaana kuleh. Waxaynu wadnaana waa inaynu isku maro uun Ciisiya Samaroon madaxa isu gelino si obereshinada Yuhuudda lala soo galay iyo Imaaraadku ay u fulaan. Colombiyana halkan uu fadhiya, Colombiya halkan uu fadhiya oo rogaya tusbixiisa qabac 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 qabac. Waayahay, markaa bal ninkan Isaaq ugu nacasaysan ee Sandheere layaa shirka jaraa'id qabtay ee dadka ka soo jeeda ee ku gafaya Ee horgalayaasha iyo isla Ciise waanay iska taageen beesha Ciise meel kastay degto inaanay shirkaa ka qayb gelin nin Ciisa, waayo xeer bay leeyihin oo qabanaya. Maaha sida dadkan dhintay dee, dadkan dhintay maaha ee baaba ah ee aan madaxna iyo mijatoona kala lahayn, ee ninkii mayeedhaanka hungureeyey ee biyogeliyey saca dhalaya ee wadaadada Maxamed Muuse u hadlayo Cali Duldul hadda sac buu dhagadeeyey. Madaxoodu waa kaa, mijahooduna waa ku jare. Reerka noocaasa inay dad ku wareegaan iyo sabaysta leh yaa waynoo colaad dad imanaya maaha. Waynu eegaynaa se halka waxay ku beexaanto. Anigu se waxaan leeyahay, haddii wuxuun idinku hadheen Isaaqow, waad aragtaan adiyadda iyo kibirka iyo gefka uu wado Murux iyo maamulkiisan, gefka iyo adiyadda iyo kibirka iyo uu ula tegayo ummadda meesha degan waad aragtaanoo mana indhalaydin. War isqabta, war khaladka iska qabta, war wallaydaan maamul noqonayn, Ilaahayna idin ictiraafayne, godob uun ha gelina. Waxaan maalin walba masaxaa godobaa ummad ka gasheen, waan daali. Maalin walba godob ummad ah Soomaaliyeed ka gasheen ayaan maalin walba ka jawaabaya. Ma jawaabun baa ku jiraya? Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, galbeed waxaa waddaan ka joojiya labadaa beeloodaa isku lisaysaan. Midda kale aan halkan idinka sheegaya, waxaynu ku andacoonnaa oo aynu nidhaahna aynu soo afjaraynaa iyadana labada beelood ee walaalaha ee isdilaya. War ma ninba walaalkii la dagaalama? Labada cadow ee isdilaya weeye, nina walaalkii ma dilo. Ee shaqaaqadu kala dhex martay, wax shaqaaqa la yidhahdo ee munaafaqadu kala dhex martay, labada cadow ee munaafaqada isku haysta weeye. Saacaddaa laga bilaabo ogaada taasi. Waxaan uga digayaa, bal haddaa ilmaad hereero dhegaysta. Abi inankii yaraa hilibka ceedhin cuni jiray maalin dhexdaasa waa kii intuu beri dhexdaasa waa kii hadlee yidhi Diri Dhabe Oromaale. Ugaaska u jawaabay, bal hadeeg waa inaad apologize bixisaa buu yidhi. Cid kale u jawaabtay miyaad aragteen? Cid kale oo u jawaabtay oo Etoobiya ka dhex jawaabaysa miyaad haysaa? Waay ninka Ciise qoriga Etoobiya ula marayaaye, ila Isaaqoo waa degtaa, aad ula mari kari weyda adigu, waa xeer weyn. Marka Itoobiyana Ciise sharaf buu ku leeyahay, Jabuutina waa kaa tasbiixsanaya. Dadaad kala qoqobi karayso sidaad u kala qoqobateen, habar hebnaalna la yidhahdaayo, badh annagu laba baryood ma lihina, badh sal baanu leenna, waxaa ma iyagu ma leh. Iisoo dhaadhici unbuu ku odhanaya. Maxaa la dhaadhicinaya Ciiso? Ma Madheeraa laygu wadaa? Ma xeer baa ku wada buu ku leeyahy. Haddii adigu bilaa xeeraa tahay oo bilaa dhaqanaa tahay oo aadan madax iyo mijatoona kala lahayn, oo waa halkan aad la taagan tahay, waa markayagii, waa markiisii, waa markayagii eedhade, inaad waxaad adigu xanuunkaad qabto ummad ula tagto maaha. Waa in lagu fanteeyaa oo lagu karantiimeeyaa, in lagu karantiimeeyo wey. Waayahay, bal waayahay. Markaa waxaan aad wadaan ee aad galbeed ka wadaan colaad bayuura miyaan ahayn? Xera ciidan baa taandhooyin ka dhisaysaa, markaasaad leedahay dadkii loo dhisay nacaskii dee kii ugu nacsaysnaa ha ka soo qayb gale. Kaasi horta waxaan leeyahay Ciisow, kiina ugu yar ilaa kiina ugu weyn qoriga qaato, reerkaas ka soo saara, soo eriyada, soo eriyada, oo horgalayaashiinana astura, leexiyo xeerka ku qaada kii ninkii Ciise arkaaba inuu dilo. Waayahay, waayo in maanta aynu ku oyno xeer adduunyadani shaambadaysay maaha. Inaad hambaliyayso tiraahdo aad wax ka xadayhay wixii adiga ku quseeya. Bal ilmaadreeyo 91-kii Ayuu Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Cabdiraxmaan Tuur 300 oo oday oo Isaaqa buu saaray. Markaasuu yidhi, waa nimanka Ciise xeer bay leeyihin. Bal adeeg ninkaas, waa ninkii arliga uga tegey ee yidhi 30 sannadood kadib baan waxaan ka hadlayo aad ogaan doontaan. Daba ninkii xabadda halka kaga yeelay waanu go'nay dheh. Wuxuu yidhi saddex qodob uun kaxada xeerka Ciise ka soo qaata oo idinkala celiya. 3 bilood bay qayilayeen. Markii dambe yidhahdeen meesha inuu kala kaxeeyo nin saddex qodob lahayn ka dhaqaajiyo, waayo in wax kala celiyaan oo wax ku kala dambeeyaan ma ogola. Waayo shuwaale iyo dhegedhegaa loo soo xidha mase mar walba meel ka hadlaya. Taasi ilmaadeeraya waa taa oo waa Ciise iyo Samaroon. Wax nabada oo laydin wadaa ma jira, madaxaa laysu gelinayaa. Idinka idin taalla. Soomaaliya makhraati ka ahaada. Ma berribaa, masaa dambaa, goormaa uuradu kacaysaa, goormaa guryihii la gubaya, idinka idin taalla. Laakiinse reerkaa Isaaq la yidhahdaa iyagaa ilmaadeeraya iskala qaban lahaa intay idinka idinkala qabanayaan. Oo shalay bay ahayd Biciido oo Durxumiin ku duulayay oo dhulkooda kula dagaalamayay ad arkaysay shalay waa Habar Jecle, Habar Jecle ku duulaysa oo dhulka qaadaysa. Taa halka horta halkaasaynu Ciise iyo xeerkiisa iyo gardarada lagu wado iyo beenta iyo brobaganda lasoo afjarayo intaasaan saaka taa ku dhaafayna. Waa hagaag, aan wadno. Waxaynu ognahay Hargeysa waa idiin saari doonaa magafayaashii ugu waaweynaa inay ku jiraan oo shabakadda magafaha la yidhahdo. Dadkii markay tahriibi waayeen iyagii lacag dib loogu soo diray si loo kaxeeyo. Waxaan uga digayaa dadka la tahriibinayo, dadka tahriibinaya Hargeysiya jooga waxaa ka mid ah immigrationka Hargeysa, ka Wajaale, ka Boorame, ka Burco, ka Berbera, ka Laascaanood, ka Garoowe. Shabakadaasoo isku xidhanta in immigrationada kuwan Isaaqu de way ku shaqaysan la duraya ku shaqaysanayeen. Waxaan la hadlayaa kuwa kale in lasoo qabqabto nimankaa dadka tahriibinaya u diraya in lasoo qabqabto, in lasoo qabqabto oo nimankaa la keeno. Waayahay, waanaan idiin saaraya isagoo ka sheekaynaya, waa idiin saari doonaa, waynoo wadaya. Waayahay, taasi halkaasaynu ku dhaafaynaa. Waxaynu u gelaynaa ninkii masaajidka wax la galay ee Xamar joogay. Si wanaagsan baynu kaana ugu dhaadhacayna. Ninkii masaajidka wax la gala xalay Xamar laba diyaaradood oo malaa Turkigu soo siiyey yuu kiciyey qarqar. Dadka nin Yuhuud iyo Hargeysa weerar ayuu iska dhigaya. Hadda kabakutukada dabadiisa taagan oo labadooda aaba walaala yihiin oo qarxii la taagan, nin iyo qarax waay, nin iyo qarax waay. Bal caqliga Hiraab baan idiin sheegaya, Hiraab nimanka la yidhahdo caqligoodan saaka idiin sheegaya. Diyaaraduu kiciyey, yuu ku kiciyey? Bal ku kiciyey dee ninkii masaajidka wax la gala diyaaradu, laba diyaaradood oo Turkiga amaha iyo wuxuu kaga soo qaaday yuu kiciyey. Meel allaale meel ay u socdaan iyo jaha ay qabanayaan iyo naafageer midna doona ma lahay. Obelo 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 ku degtay. Taasina Soomaaliya waa taa. Dabadeeto wuxuu bilaabay jilibkiisu nin waliba laba dabaq buu dhista. Wixiina waa ka daba yimaadeen dharbaaxadii kaga soo dhacday Kambala ayuu ka jawaabi kari laayay. Hargeysana runtaa loo sheegay oo wafdidii tagtay Kismaayo iyo Garowe Hargeysa ta waxay dhahan, waryaa dhegeysta, wax ictiraaf la yidhaahdaa ma jiro, annagu waxaanu la shaqaynaynaa Waqooyi Bari. Qisadaa ma haysaan? Waayo Waqooyi Bari bay idhahdeen waxay u taagan yihiin midnimada Soomaaliya. Halkaasaa Puntland wixii la odhan jiray ama Baqbaqland iyo Baktiland kusoo afjarmeen. Labadii doonaya inay sandwichka Waqooyi Bari ka dhigtaan, Maraykankii baaba ictiraafay. Lamber 1 bay idhahdeen Midnimada Soomaaliya gobolkana u taagan, cid kale oo u taagani ma jiro. Way ictiraafeen, Maraykanka ictiraafay. Qisadaa ma haysaa? Sirmaqabe allow sahana, sirmaqabe allow sahana. Markiiba kii dhacay ra-iisul wasaarihi ayaa soo orday oo yidhi Lascaanood baa soo eegaya. Markuu akhristay Maraykanku, Maraykan iyo Afrikaan iyo Yurubiyaanna waxay yidhaahdeen cid idin heshiisiin kartaa ma jirto, Soomaaliya idinka heshiinaya, geed isugu kaalaya. Ninkii Hiraab waday waxaa la waryaa, Hiraab wax la ma shaqaynaye, Soomaali doono geed isugu yeedho, ha iska dhigin madaxweyne. Hargeysana waxaa lagu yidhi ninkan wuu iska tegayaa, madaxweyne Soomaaliyeed baa imanaya, ama idinkaa ka soo bixi ama waqooyi bari buu ka soo bixi ama Kismaayo ka soo bixiye. Soomaaliya waa inaad midnimadeeda ka qayb gashaa. Wax ictiraafoo laydin hayaa ma jiro. Ilaahay baa nagu dhaari, ma waxa la ictiraafaa ila waqooyi barina waa kaa go'ay. Ninkii Isaaq ugu nacasaysnaana waa kuwaas Samaroon iyo Ciise ka wade ay tegayaan kuwaasine. Reer Isaaq la yaabo saddex habro oo weliba iyaga isku haysto dowlad ma noqonaya, cidma ictiraafista. Haddaad adigu United Nation ahaan lahayd ama aad Qaramada Midoobay fadhihi lahayd ama aad odhan lahayd oo aadan yani adigaan been iyo propaganda sheegay, ma odhan kartaa waxaan ictiraaf saddex habrood oo walaaqaya reer Isaaq la yidhaahdo? Ma ictiraafi lahayd? Maya. Wey maxaynu fogeynaynaaba? Maya. Waayo inay wax wada yeeshaanna ma doonayeen, dad inay wax la yeeshaanna doon maayo, dowlad inay noqdaan doon maayo. Waxay doonayaan Soomaaliya burburkeeda uun inay ku raaxaystaan. Alla ma arkays qarax baa ka dhacay Xamare, alla ma arkays waxaasaa ka dhacay Xamare, ma arkays inay waxaa ku sheekeeyaan. Wax kale u socdaan ma jiro. Haddaad aragto se reerka layaa Majeerteen iyo Isaaq isdhundhunkanaya, Soomaaliya dhammaystirkeedii baa lagu socdaa, udubadeedii baa la siibsiibaya, udubada ha siibsiiba. Wax kalay ku wada shaqeeyaan oo ay ku walaaloobaan ma jiro. Anigu shacabada ka hadli maayo, siyaasiyiinta Majeerteen iyo siyaasiyiinta Isaaq baan ka hadlaya. Anigu shacab ka wanaagsan labada shacab ma jiro. Ninka Majeerteen wuxuu gobonnimo ku qaaday isagoo oo businessmana ayuu businesskiisaba inta kuu wareejiyoonaya, waryaa xoolahan soo diray halkaa wakiiliga noqo, adaan qadayn, sanad kadibna waxaad noqonaysaa limited. Been idiin sheegi maayo, anu shacab ka hadli maayo, kan doofaarka ee candhada weyn leeya baan ka hadlaya iyo kan muruxsanayo siyaasiyiintaasaan aynu ka hadlaya. Udubada marka Soomaali la baabi'inayo, Majeerteen iyo Isaaq labadooda hooyana waa walaalo, labadooda aabena waa walaalo. Waa Soomaali baabiis unbay ku midaysan yihiin. Waxaynu arkayni kuwa Hargeysa ka tegey calankay xidhan yihiin waa kii Soomaaliya lagu soo dhoweeyey. Iyaguna waxay isleeyihiin Soomaali xumeeya, calankay ka lushana Cawaale ee qoorta loogu xidho. Inta dhegaysta taasina ilmaadareyaalo waa taa. Marka waxaan leeyahay laydin baray xumaha Soomaaliyeed inaa walaale ku tihiin oo ay cadow iyo nacab la shaqaysataan. Marka Soomaali la baabiinayo, Amxaar oo aynu adduunka isugu necebnahay waa nimankaa walaalaha inooga dhigay dee. Annagu Etoobiyaan walaalnay, imsa saa ka maqashay iyo Majeerteen. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Mid golihii dhacay ah ee baarlamaankii Xamar oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Xasan Abshirow, oo meesha marka layaa lagaga hor yimi lagu mudaharaaday. Ninkaasi waa Biyamaal, wuxuu u shaqaynayaa beesha layaa Hira oo in Biyamaal la barakiciyo oo ninka ka shaqaynaya inantooda yaree maxaa Sacdiye Bajaaj waa ninka u hadli waayey ee uu haysto ninkan masaajidka wax la gala, inanta umusha ah ninka haysta, ninka ka hadli waayey ma Biyamaal buu wax u qabanaya? Ninkaa Biyamaal oo iska soo eri.
Ninkaa Biyamaalow iska soo eriya. Dhulkiinnana nimankan Hiraabee oomani ee Ilaahay gaajada ku sallida ay ku soo socdaan, oo weliba nimanka Habargidirlayaa ku soo socday ooman, iska soo eriya. Dhulkaa barwaaqada ah ayaa la doonayaa in Carab la siiyo. Dhulkiina idinkoo nool nool jihaad baa idin dara. Ninkaana soo eriye, maadaani maynaya wax inta joojisaan baange madaxa kaga gooyi, waayo isaga idinkaga xun Hiraab. Nimankaa idinku soo duulayo kaa ay soo dirsadeen baa ka xuna idinkaa. Inanta umushaa u hadli kari waaye dile, yaanu noolaan, yaanu noolaan, ka soo saara waddanka. Waa yahay taasina ilmaadeerayaalow, waa taa waa lagu digtaa buu yidhi. Ruux hadduu kuu daraan jiray ninkii hilib ceedhin iyo Tigreygi way iskaleen uuro ahey nin isugayayow anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Ilaahay isku kiinsallid ya raqdayda alla egeegaya. Ninkii igu dul wareegayey, ya ninkii igu dul wareegayey isagiiba haddana dhexdiisa ka bilaabantay. Halkanna electriya ka soo siinaysa dee dabeeta faanaa xaggan ka siinaysa, ya sidii baa looga guranaya, sina shoppingkii looga samaysanaya. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, Xuutigii oo hanjabay. Allah, Xuutigii, ninkii Xuuti, ninkii Xuuti, ninkii duluc ee Sacuudiga markuu iska celin kari waayey, hadda waa jilib maaha Yaman, half of Yaman isagaa wax siiyo, waa dowlad bay leeyihiin baa layahay. Hadda Cadan waxa jooga, laakiinse nimankii Sanca ee Xuutiga ahaa hadda baleeg dhowr iyo toban waddan baa yidhi, ayuu yidhi isbaahaysi la noqdo, dagaal ila gala. Jabuuti anigu wax kale ka baqi maayo, Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa gacanta taagay, gantaalaheeduna wayna dul taagan yihiin. Maalin horena prime ministerka Jabuuti oo cabaadayaan arkay oo yidhi Yaman dhulkayga lagagama duuli karo, xabad quraa nagu filan annaga, meeshuna waa kulayl. Ya hey, kulayl maaho, waa dee nalagu dhufto aakhiradeeda. Ya waayahay, bal waayahay, ninkan masaajidka wax la gala imaan la'aantiis ee yidhi waxaan doonay ma labadii diyaaradoodee uu Cali Xamar ku kiciyey ayuu Xuuti ku weeraraya. Cajaayib, inaa lilaahi wa inaa ilaahay raajicuun. Alla ilaahu yaa Soomaaliya dib soo celiyay. Midbaa wuxuu yidhi mataqaanaa arya kilomitirkaygii dib noogu soo celiyey. Waxaan daawaday ilmaadeerayaalow, ma Jaamacatu Carab bay ahayd, ma African Union bay ahayd, ma garanayo meel laysugu yimi. Oo anigu African waxaan u malaynayaa inay ahayd Jaamacatu Carab in laysugu yimi. Naxariistii janna Allah kaa waraabe, xabad sigaara iyo meesha dhexdeedii Siyaad Barre ku shita. Markaasaa nimankii dulcaasitana saasay leeyihin, libax libax dhalay. Bal wuxuu igaga tegay waa ninka nimankan dee kambaladu ay bahdilayeen aad arkaysa. Siyaad baa la bahdili lahaa. Eeg markaad qof qof dhaafsato yaa ee qof ninkii ragga ahaa inta disho. Bal waxaynu soo qaadanay waa mudux. Bal hadda ilmaad herayaalo eeg, intaasoo nin waxa ninka loogu qaatay dagaalyahanka waa ninkaa Ogaadeenaya Axmed Madoobe. Been idiin sheegi maayo, nin dagaal geli kara intuu tuuto qaato waa ninkaa. Ila hadalka lama saara. Madani baa dagaal gelaya mise mudux yaanu sheekaynaynaa mise kuxaale ma jiro, ma geli karaan. Ninkaa Kismaayo jooga intuu qoriga qaato yaa ayuu dagaal geli karaya, ila waa la qiraaye, lama noqdo xaqiir. Ya xitaa firdhiya ma geli karo. Been idiin sheegi maayo, waa la eegaa ninka dagaalami kara. Run baan idiin sheegay, adigu daa bictureka qaata, ninka dagaalyahanka ahi waa ninkaa Ogaadeen. Haddii imika Soomaaliya lasoo galayo yenuu dhiibnaayo janaraalka noqonaya Hebel Madoobi, laakiinse waxaan kale waa misqaala darati. Waa yahay, kaasina ilmaadeerayaa waa taa oo waxa weeye Sacuudigiina wuu hanjabay, dhaar baanu ku maray. Horta waad ogeydeen Sacuudiga intuu beri horena galay qabqabtay, iminkana wuu gelayaa, wuu qabqabanaya, iminkana wuu gelayaayo, wuu qabqabanaya, wuu kaga xaarinaya. Baabalmabdaana saasuu ku xidha, saasuu iftiinka kaga saara. Waa yahay, bal waxaan idiin saarayaa, waxaan ilmaadeerayaal idiin saarayaa magafe, magafe.
Waa magafaha hawshaada waday.
Hawshayda waday.
Waa Soomaali.
Waa Soomaali.
Wuxuu haystaa lambar Somaliland ah.
Somaliland haystaa.
Oo
Incoming call.
Leh lacag isku diristii.
Haa, waxaan ku leeyahay xagee kugu diraa lambar ayidha way ku qorantay hooyadii.
Waxaad ii sheegtaa, tusaale ahaan, dadka aad lacagta loo diray Hargeysa wax dhaqdhaqaaqa ma ka haysaa?
Haa, waan ka hayaa, macnaa gurigan garanaya.
Guriga iminka ay degantay gabadho ku tagtay, maxaad ku tiri?
Waxaan ku niri dee inankaaga wada shaqaysta maan ku niri.
Waay, maxaa kugu tiri?
Inanteedoo waalan la tahriibiyey oo inanteydii baa lila soo hadlo, laigu yidhahday magafa haysta.
Oo Hargeysa ka dhacda?
Hargeysa ka dhex dhacday.
Waay.
Cid ka hadlaysa waxaan maba jirta immigration ah, baasaboorradii.
Ninkii reer Somaliland ayaa kugu xidhay nin immigrationka Somaliland ka tirsan.
Haa. Ayaa Si fiican.
Waa markaad Wajaale gaadheen?
Marka Wajaale tegey.
Waay.
Waxaa dhacday baasaboor wuxuu nagu yiri idigu meesha hudheelka taga, baasabooradiina ninkaa idiin imanaya. Baasaboorradii marka laga qaaday, baasaboorradii iyo fiisaysan oo shaambadoodii iyo wax walba u dhan yihiin oo dhaga
Si waxaad uga jeeda kii Itoobiya miya?
Fiisi Itoobiyaha.
Waay.
Oo dhammaystiran baa gacantana laga saaray.
Yaa idinka saaraya?
Waa ninkii dee naloo soo diray.
Immigration.
Immigration.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo Dirana TV ka daawanaysaan, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij muhiima oo ku saabsan arrimaha tahriibka dhalinyarada ka baxda dalka gudihiisa ee tagta dhanka Masar. Tahriibkaas oo muddooyinkii ugu
Dhegeysta, eeg, tahriibtan waad aragtaan, wax si wanaagsan u fahma. Eeg inay shabakad tahay, macal baasaboorkii oo fiisaysan baa gacanta laga saaray. Xaggee lagaga saaraya? Hargeysa. Si wanaagsan u dhegeysta. Eeg, dadkan waa la cidhib tiraya, waa la cidhib tiraya, la dhegeysta.
Soo badanaya, islamarkaasina gacan ka hela dad jooga gudaha Somaliland oo qayb ka ah in dhalinyaradu ay tahriibto, ayaanu barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Silsilada tahriibka ee Somaliland, Etoobiya, Masar, Libiya ilaa qaaradda Yurub laga higsanayo ayaa mid waalidiin badan ay ubadkooda culays badan ay ku saareen, islamarkaasina ubad badan ay ku halaagsameen badaha. Suhayb Maxamuud Cali oo ka mid ah dhalinyarada iyagu tahriibay ee khadkaasi maray ayaa xogo badan Diirane TV la wadaagi doona ee soo dhawaada. Suhayb Maxamuud Cali, ugu horreyn soo
Sug, maxaa ku dhacay? Sug, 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 sugan, sug. Soomaaliya, maxaa ku dhacay? Miyay jareen? Eeg, way jareene, ilmaadareyaalo, way jareen maarta. Sug, sug, ha degdegina, ha degdegina. Waxaa yaa ku yidhi sidaa yeel amase sidaa dheh? Sug, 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 Soomaalaay. Sug, sug, sug. Waan ku qoran. Suga Soomaalaay, sug, sug, sug. Wallaahi waa ilayaa, waxaa cajaayib noqotay Soomaaliyey, cajaayib waxa inagu noqday sida ay wadaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Sug. Bal waxaynu eegaynaa
Power off.
inaynu ku kaxayno iyo inaynu ka kaxaynaynu sugaynaa. Suga ya.
Waterbox is ready to pair.
Afarta koonaynu ka gelaynaa saake.
Bluetooth connected.
Iyagiyo aabbahoodbe.
Inaan dee maro meeshii aan tago. Markii ugu horreysay xaggana baasaboor ka samaystay. Marka xaggan ka samaystay baasaboorka ayaa waxaan marnay Wajaalaan tagnay. Wajaale markaan tagnay ayaa.